Bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu umuuri dunya wadiin. Casharkan inoogu xiga waxaan ka hadlaynaa attackiska ka dhex dhaca networka, iyada oo la doorbidayo confidentiality, integrity and availability, aynu casharada ka horeeya kaga soo hadalnay. Markaa saddexda term haddaynu si kooban ugu noqono, integrity haddaan maqalno, aan ku horeyno confidentiality haddaan maqalno, inay xogtaadu kuu dahsoonaato, kuu qarsoonaato ayaynu ku talinay. Integrityna waxa weeyaan in xogtaadii wax laga bedelo. Availabilityna waxa weeye helitaanka networkaaga. Haddaba weerarada ka dhanka aynu halkan ku qaadanaynaa, maadaama naqaano that three goals or that three network goals, network security goals aan idhaahdo, maadaama naqaano. Okay, ka ugu horeeya waa confidentiality attack. Xogteenii siduu attackerku inoo weeraraya? Attackerkii waa kan. Kan waxaa loo yaqaana hacker. Hacker waa ninka doonaya inuuna weeraro. Number one, networkeena siduu kusoo weerari karaa? Networkeena tusaalehaan waxaa loo yaqaanaa company A ayaa halkan inoo yaala oo iyo company B baan haysanaa. Marka ninkani siduu wax u weeraraa? Sideenaba waxaynu hore usoo sheegnay networkeenu inuu wixii ku dhex jiro oo dhani loo yaqaano inside network. Inside networkeena waxa ah inuu yahay qeybta security-ga. Dabeetana waxaynu lahayn waa trusted network. Trusted network. Untrusted networkuna waa wax kastoo internetka dhex joogana waxaynu bixinay untrusted baanu bixinay. Marka haddaba siduu attackerku ugu weeraraya confidentialitygeeni? Confidentialityga example waxaan soo qaadan karnaa personal recordskii, usernames and passwords, credit cardskii, emailadii. Waxyaabahaasoo dhan buu awood u yeelanayaa attackerku inuu fiirsan karo. Haddaba siday ku dhacaysaa? Number one, attackerku marka koowaad website-kaagu wuxuu soo gelayaa networkaaga. For example, web serverkaaga ayuu access u yeelanaya. Siduu ugu yeelanayaa? There is so many ways that can access in your web server. Siyaabo kala duwan buu u noqonaya. Maybe qof insidera xogta laga helayaa, waa possible. Lamber laba, waxaa dhici karta inay ada sort isagoo application isticmaalaya ama adeegsanaya networkaaga linkage ka jira ayuu kusoo geli karaa. Sidee looga hortagaa? Waxa fiican hal qodob oo muhiima, penetration testing wax la yidhaha baa la sameeyaa, oo inta badan ethical hackinga lagu barto. Si akhlaaqa ku jirto ayaa networkaaga loo weerarayaa. Networkaaga si haddii lasoo geli karo waxaa laleeyahay waa untrusted network. Networkaaga haddii lasoo geli kari waayo waa trusted network. Therefore wuxuu sameynayaa attackerku, wuxuu soo weerarayaa marka hore web serverkeena. Web serverkeena wuxuu hadduu soo galo, wuxuu awood u yeelanayaa inuu websiteyada, waxaan idhahdaa serverada kale ee networkeena, inuu saaxiibtinimo la yeelan karo. Dabeetana trusted relationship la yeelanaya. Waay kani server kan oo web serverka ah iyo target serverkan oo serverka uu target garaynaya matalan ah serverka xogtoo dhan inoogu kaydsan yihiin. Communicationka ka dhexeeya waa secure. Dabeetana trusted relationship buu la yeelanaya. Markuu kan access u yeesho networkaaga waa ka mid wuxuu doonu ka sameyn karaa. Therefore maadaamuu networkan gartay, wuxuu sidoo kale friendly relationshipkaasi keenayaa, number three, inuu serverada kale ee network kambaniyada kale ee communicationka uu leeyahay. Tusaale ahaan Master Card baad isticmaashaa. Haddii Master Card loo dhacay, Visa cardna waa loo dhici karaa. Waayo Visa card iyo Master Card labadooduba way isku xidhay, ama labadooda communication baa ka dhexeeya, money transfer baa ka dhexeeya. Waayo ma kala shakeeyaan, iyagu is aamineen. Marka attackerku saasuu ku weeraraya. Aan hore uga socdo. Ka labaad waxaa la yidhahdaa integrity. Integrity, sidaan soo sheegnay, waa xogtaadii haddii la isku dayo altering data in lagu sameeyo, xogtaada in wax laga bedelo. See xogtaada looga bedelaya? For example, attackerku waa kan. This is the attacker. Qofaa transaction sameeyey, client server baa transaction sameeyey. Wuxuu rabaa bangiga inuu ku xidhmo, bangiga whatever the bangi isu yahay. Transaction buu rabaa inuu lacag kala baxo, ama ATM ha isticmaalo ama ha isticmaalo online banking ha isticmaalo. Dabeetana transactionka halkaa ka dhexdhacaya waxa weeyaan qofku accountkiisa iyo PINkiisa uu isticmaalay. Deetana wuxuu deposit galaystay $500. Eeg hadda internet bas, waxaan idhahdaa passwordkiisina uu geliyey. Attackerku hadduu xogtaa qabto, Waayo attackersku inta badan waxay ka faa'iideystaan waxa weeyaan man in the middle attack baa la yidhaha. Man in the middle, in middle waa man qalinkii siduu qoray talo, man in the middle attack weeyaan. Middlekaasi wax kasta oo ku jira waa attack buu sameyn karaa, waayo waxa weeyaan datadaadi captured buu ku sameyn karaa. Software fudud baa ka mid a. Tusaale ahaan waxaa xoog loo isticmaalaa oo inta badan for testing purpose loo isticmaalaa Wireshark. Wireshark muxuu awood leeyahay? Inuu wax kastaa loo networkaaga dhex maraya u qaban karo. By the way, mar baynu fiican inaynu ka hadalno kan isaga. Marka attackerkii markuu xogtan qabto, transactionkii halkii 500 ahayd unbuu eber raaciyo, 5000 buu ka dhigay. Muxuu sameeyey? Passwordkii uu iska daayo, password buu isagu samaystay. Therefore ninkani transactionka attackerku wuxuu dhigtay bangiga lacag $5,000 ah. 5000 yaa dhigtay marka hore? Nin baa dhigtay. Waxaa dhigtay tusaale ahaan Cali ayaa dhigtay xogtan. Xogtiibaa Cali laga bedelayaa, lacagtiisiibaa lacag lagu darsanayaa, PIN kaluu isagu leeyu isticmaalayaa, bangigii saasuu ku trust garaynayaa. Datadaadii altered baa lagu sameeyey markaa, ama waa sniffing baa lagu sameeyey. Xogtaadi inta la qaybtay ayaa la qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa this traffic diverted to attacker due to man in the middle attack. Waxaa weeraray nin dhexda u fadhiya ayaa xogtii bedelay. Kaasina waa dhibaato kale oo hor leh. Integrity baa la yidhaha markaasi attack. Ka ugu dambeeya ee availability-ga. Availability hore saan ugu soo sheegnay xogtaadu inay noqon karto xog la heli karo accessibility-geeda, oo waxaynu soo sheegnay 99999 59 baan ujeedaa 999, oo micnaheedu yahay 365-ka maalmood celcelis ahaan inuu networkaagu 5 minute dhow yahay. Kaasaan kusoo sheegnay 99 inuu yahay waxa loo yaqaano service level agreement. Marka availability networkaagii available-ka ahaa ee serverkaagii shaqeynayay ayaa waxa lagu soo deynaya wax loo yaqaano floods of request, daad dhan oo adeegya, maxaa la yidhahda, codsiyaa lagu soo deynaya. Every one minute haddaad matala heli jirtay marka hore hal request, iminka waxaad helaysaa daqiiqadii baad 30 milyan oo request helaysa. Serverkaagi maxaa ku dhacaya? Waxaa ku dhacaya markaasi serverkaagii inuu waxaasoo dhan u jawaabi kari waayo. Dabeetana attackerka noocaasa waxaa la yidhaahdaa denied of the services baa la yidhahdaa, ama DOS baa la yidhahdaa. DOS wuxuu yahay denied of the services, network is unavailable, unavailable, unavailable. Ujeedada keliya laga faa'iideysanayaaba waxa weeye network inuu available noqon waayo. For example, hadda kambaniyada inta laga isticmaalo adeega electronic moneyda, ama Zaad ha noqdo ama EVC ha noqdo ama Sahal ha noqdo, haddii bal waxaad ka sheekaysaa Sahal maanta hawada ka baxdo, yaa lagu guuraya? Sahal haddii networkeeda busy noqdo, yaa la isticmaalaya? Kambaniga kale competitorka la ah ayaa adeegiisa loo wada guuraya. Ujeedaduna waxa wey networkaaga inuu laga dhigo unavailable. Unavailable hadduu noqdona waa untrusted network ayuu noqonaya. Kaasi markaa ayaa ugu dambeeya saddexdii. Mid kale a jira oo saayida oo aan ahayn integritygii iyo confidentialitygii iyo availabilitygii, oo isagu laakiin availabilityga dhinac marka laga eego soo hoosgeleeya. Availabilityga waxaa ka mid ah matalan attackersku waxay u fikirayaan si ka duwan sida dadka qofka bini-aadanka u fikiro. Waa nin isagu arbushaad unu diyaara, ujeedadiisu keliyata waa arbushaad, inuu wax arbusho. Wuxuu sameynayaa markaasi electrical disturbance buu kugu sameyn karaa, inuu korontada dhankeeda kaa soo maro, ama korontadii ha kaa jaro, ama korontadii koronto ka badan ha kugu soo daayo, ama korontadii ha isku dayo si kastaalo oo u dhaawici karo korontada adiga kusoo gaadhaysa. Marka waxa weeyaan as a physical level an attacker could launch an availability attack. Attackerku wuxuu sameynayaa availability attack by interrupting or interfering with electrical service available in the system. Korontada kusoo gaadhaysa adiga aad isticmaalaysid isagoo wax ka bedelaya. Maxaa ka mid ah? Power stack wax loo yaqaanaa ka mid ah waa ko, sorry, power spikes baa la yidhaahdaa, in access uu u yeesho powerkii, dabeetana briefly period of time inuu waqti u yeesho.
Oo uu access gareeyo, sorry, accessing power inuu kugu soo dayo power side. Powerkaa sideka wuxuu ku keensanayaa inuu deviceskaagii, inta badan sideedana networka si loo secure gareeyo korontadiisa, UPS ayaa lagu xidhiidhiyaa dabkaaga BECO kaaga imanaya ama kaaga imanaya tusaale ahaan Sompower ama kaaga imanaya tusaale ahaan kambaniyada kala duwan ee adiga meeshaadaad ka isticmaashid. UPS kaasaa systemkaaga ka horeynaya. Marka this is your system, kanaa ka horeynaya oo hadday korontadu baxdo kuusii haynaya dabka. Wuxuu kuu keensanaya markaa dab aad u fara badan. Dabka aad u fara badan korontadaadii UPS yadaada awood u yeelan maayaan. Wuxuu sameynaya markaasi spikes buu ku keenaya, inuu madaragtay power spikes ku keeno ama electrical surging. Surging waxa weeyaan in extended period of time lagu sameeyo powerkaaga isticmaalkiisi oo another problem, inuu fault noqdo ama power fault inuu noqdo, outagekiisii matalan wax laga bedelo, electrical outage uu dhaco oo black out kugu dhaco, tusaale ahaan inaad muddo hawada ka maqnaad, korontadaada ka maqnaad. Dee dabkana waynu garanaynaayo, source of energy maadaamuu yahay korontadu, dhibaatay kugu keensan karta. Blackout-kuna isaguna waa kan hadda sheegayno, korontada kaa maqan. Power sag baa kamid a, in la reduce gareeyo powerka kusoo gaadhaya. Black out baa, sorry, kani mar labaad buu soo noqday, sorry, mee kani waa brownout. Brownout waxa weeyaan waa extended reducing in power, in powerkaagii la yareeyo. Isku geyn calaya xaal waa dabkaagii kusoo gaadhaya adiga oo laga khalkhaliyo. Waa dhibaato hor leh oo jirta oo runtii iyaduna u baahan in xisaabta lagu darsado.